Dhahay waa dhimane, dhinacyada iska fiiriyay inuu qof ila hadlaa mooday, waa waayay. Qol keliya ku jiro waa fadhiyay. Habeenkaa safrayay ahayd oo subaxii safarka ahaa. Haddana dhegta kale haddana waa dhimane aa lii dhahay. Haddana mar saddexaad waa dhimane. Waa cuudu bileysta, waxaa is dheh shaydaana ka cabsiinayo. Haddaa cuudu bileysta, isla markii adig laabta i hurta naxtinta miyaa ma aqaano. Isbitaalaa liigeey, cirbad gaasaa leysoo siiyey, waa leysoo celiyey. Subaxina diyaaradaa raac, waa iska ooyahay. Marka waa shoogay, markaasaa shoshoogay. Markaan xagga tagana waaba iska xanuunsadaba, naxtintii waa iska shoogsanaa, waa naxsanaa. Marka runa umaleynaya dhimashada.
Habeenkaas yaa kusoo booqday? Habeenkaas yaa kusoo booqday?
Oo isbitaalka.
Maya, ma inta waxaan ku imaan ka hor yaa kusoo booqday guriga? Yaa kugu yimid ama aad la kulantay?
Gurigayga familka bis la ii imaaday, dadka hore ma ii imaaday.
Yaa ku soo wacay?
Telefoon waa liiga soo wacin.
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Yaa?
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Hadiyad in wallaahi maba xasuusto wallaahi.
Okay, video maa iska soo duubtay oo soo gelisay internetka?
Haa.
Meeqa saac ka hora soo gelisay?
Videoga oo wuxuu ahaano oo sarwaalka iyo wax aawad shaatiga oo meesha kusoo duubanaya Easy Home. Muuqaalkaas kadib waa safarka aa isku diyaariyay, habeenkiina oo laygu soo boodo. Saasay ahayd.
Xagee u socotay?
Qalaaf.
Ya, xagee u socotay?
Qalaafaa u socday adeeradayda.
Salaada ma dukataa adiga?
Iyo abtiyaashii inaa soo salaamo.
Salaad ma dukataa, Maslaxo?
Waa tugtaa, haa.
Ma Ilaaha kuwa salaad inaad dukato?
Waa tugtaa, haa, Ilaahay ugula ogi.
Ma Ilaaha kuwa salaad inaad dukato?
Haa, maxaa salaad la'aan idhigaya? Qof muslina ahay. Laga yaaba adiga inaa kaa salaad
Qof kula hadlaya qof suluqa ma waa mise qof cataa?
Maba arkinba ani waxaas, dhigta le wax laygu hadlaa bis, dhigtaa wax laygu sheegaa.
Waxa kula hadlaa ma cod nin ama socod naag waay?
Habeenka Waxaas lii sheega waa dhimane, waa dhimane. Cod ninuu ahaa, cod naag ma ahayn.
Iska hubi.
Codkaas cod nin waaye, cod naag ma ahayn.
Laba qofaan kuu sheegaa, codkooda ma kala aqoon kartaa qofku ahay?
Ma garanaya ani bini-aadan waxaa iigu sheegay, adimaa iisoo dirtay jiniyaasha.
Maya, laba qof kala saar, Cabtoosh iyo Xayaat Qurux. Labadaas qofood qof kamid ama cod hala. Maslaxo, dadka waa wada baqayaan, cabsiyaa ku wada riday, qof kasta wadnaha farta ku hayaa. Maslaxo, hadda xaaladaasay tahay caafimaadka?
War dadkii baqaya ayagii u taalaaniyo, qofkii been sheegina isagu u taalaa, ma fahanti? Naag cudur qabo nin ma qabi lahayn, ma fahanti? Ninkaygaa iga tegi lahaa ani haddaa cudur qabo, ma garateen? Marka dadkan warkay kala wareejinayaan xagga.
Cudurka maqaarka ma kala qaado.
War wax igama gelin adiga Daahir, cudur aa kusoo celcelinaya naftirka aad dantaa leedahay sheeganayo, nin weynaa tahay. Waxaa sida gabadhaada oola dhaqmi lahayd.
Aniga waxaan ku
Su-aal liima way weydiin karta, su-aal qaldan waaye, gabadhaada camal iga dhigo, okay?
Maya. Aniga waxaan ku dhahay hadda see daree, ma xanuunsantaa ka wadaa? Adiga wixii kaga dhiganta hore oo laga soo gudbay.
Aniga xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogi le waaye, qur-aanana liisaarooyaa.
Maslaxa, shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin. Shooga maxaa keenaya? Ma wadnaha ku jiidmaaya? Ma soco kartid miya? Indhaha waxba kama arkaysid miya?
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye. Laakiin adi Daahir, haddaa aduu qol keliya ku jirtid lagula hadla waa dhimanaya lagu dhaho, maxaa noqonaya?
Daahir, gabadheeda ma ii daynaya, Daahir?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaa dareemi lahayd adig? Iska hadalaa u daay.
Ma adoo kaliga ahaa Dhegteed wax lagu sheegay.
Cudubilayso adi le waaye.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Daahiro, balbalaarka soo qabo. Aniga xataa xalan ku riyooday tir Maslaxo ay qaniintay, gastigii ku jirta soo qabo bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, sheekada ka soo baxay.
Ilaahay nabadgeliso.
Laakiin balbalaarka soo qabo.
Waxay ugu sheegayaan Allaha ayaga ha ku rideen, fahanti?
Korkaaga ma daawa amastaa korkaaga kastar kugu dhacay?
Waa may.
Kastarka maqaarka baa qaaday?
May, yaa waxaas kuu keena adi? Masnaagaha warka oo TikTok wareejinaya wada adna.
Maya, saasaan ku arkay, Facebookan ku arkay, TikTok ma aha.
Ku aragti maahin, animaa igu aragta anoo isbitaal jiifo, aniyoo maxaa la dhahayay oo cudurka layga soo sheegay, cadeemo ma haystaadi.
Okay, waa dhimanaha tir, maxaa u dhimanay? Aa isku aragtay?
Anigaa isku shoogan oo maskaxiin, yacni anoo iska caadi usoo jeeda oo jiifanina, qof wax ila hadlaaday waa dhimanay, saddex maraa lii dhee, waa shoog marka.
Haa, micnaha jinniyaa kula soo hadlay?
Ma aqaan jini inay yihiin.
Jinni oo nin mise naag waay ahay wax kula hadlaya? Ya.
Waxaa arki ma ahan ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday, saddex maraa lii dhee waa dhimanay.
Iga dhaadhici Yaasmiinay, waa kaasaa waxa ka shaqaynaysid Yaasmiinay, waxa aad magaalada kusoo kordhiso waxaas waay.
Kaa qaldana marka anaa waxaa sixirkaas ma anaa wato marka alaab isixirta aniga.
Billaahi min ashaytaan rajiim, Yaasmiinay, waa kaasaa.
Marka Daar, waxaa ii sheegtaa, animaa robot liga dhigay mise aniga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wallahi Yaasmiin, wixii aan kuu sheegay waxaas waay arkay.
Ee waxaa si ana xitaa isku arkay, waa lii wacaa markaa sii socda xataaye.
Yaasmiinay, waa kaasa, fiir Yaasmiinay, qof kasta waxaa leeyahay waa dhimane, waxaa la hadlay, waxaa Yaasmiin aa wata sheeg, ummadda Ilaahay aan ka qaran.
Ani maa wato mise anaa ligu sameeya? Horta ifahansiiye Daar, anaa kaa shaki, wallaahi bila waxa igu samaysay Daar, waxa igu samaysay iga dhaaf, ilaah mataqaana Daar.
Wallahi wax kugu sameeyay.
Wallaahi oo bilah oo tullaahi, shiiqa hadda iisoo socda kuu soo waa kusoo wacaa, iga qabo.
Yaasmiin.
Wallaahi bila quraan la saarooyaa.
Wallahi Yaasmiin waa kaa shakiyey, waxa ay sheegayso Maslaxa burbi waxay u samayso waay.
Ani maba isku imaan adoo kuu sameeyey adkaate.
Waxa oo ku dhahaya waa dhimane iyo oo ku sheekaynayo, habeen hore telefoonka iga damiyey anoo live ku jiro oo 7000 oo qof daawanaysa ay yimaadaan, telefoonka ka damina dheheen ama dami adig gacanta.
Telefoonku way kuu dadaa, way kuu naxariistay, telefoonka may kaa damiyeen, adig inay ku damiyaane.
Diba u soo shiday anigana ay ku sii.
Cabsi cabsi baa nagu ridaysaa Daara, waxaan daad ka sheekeynaysaa, acuudu billah.
Acuudu billah, bax waa bax Daar, acuudu billah min ashaytaan.
Aye Maslaxa, marka maxay ku dheheen?
Ee markii koo waxaa lii
Anigana waxaa iri waa runo inay ur leedahay, way ii sheegtaa, iri waa saxa, way dhashay.
Aniga inay dhasha muu maleeya, wallahi billahi hadda ku wac maahane muu maleeya.
Maya, jira ka bixi weyse gabadha, il iyo qumayaa haysatay iyo xaasiis Sheekh rusheey u baahan tahay.
Gabadhan war badan baa idaacadda ka maqlay, magaalada ka maqlay. Adiga hadda ku caawa gabadhi Maslaxa baa keenay.
Horta marka hore bal Maslaxa wareysi Daahir, waxay tiri oo imaana ilma seexsanaa.
Maslaxa maxaa ka wareysanaa?
Waxaa la wareysanaa? May, lama wareysanaa, iyada ha imaato, iyada dacwo soo gudbisatay, waa loo wareysanaa.
Maslaxa maxaa ka wareysanaa? Sheeg waxaas ka wareysana, weydii, maxaan ka wareystaa?
Ha imaato horta.
Maxaa ka qaldanaa ka daldal?
Yaa waay naagtas Daahiro?
Adi Maslaxa u yeer may tiri mase ma dhihin?
Sug Maslaxa, anaa kuwa hadlaayo, sug.
Wiil kuma dhihin arina ani Maslaxa naga dhex jira Daahir. War waa inaa xalisid.
Maslaxa qolkaaga soo saaray ma dhihin adiga?
Maya.
Waa waanta marka Maslaxa haye, iiga waran, qof waa Allah yeeshee, waxay igu tiri Maslaxa qolkaaga isku keenkeen gabadh dhahaya Xamdi, ma taqaanaa oo Norway degan?
May, ma garanayo.
Ma taqaana soo maaha?
Waa ma aqaano.
Xamdi Dikar waxaasaa u qoran oo cayra.
Makasaan.
Oo waxyaabahaas samaysa.
May, ma aqaano.
Maxayse samaysaa? Ku soo celi yaa.
Haa, haddaa fahmay, gabadhii oo YouTube soo fariisanayso, aniga soo falaqeynaysa waayo maleyna.
Oo habada jidaheed.
Haa.
Ama raggu waa isqaban karaan laga
Ma isdagaasheen marka Maslaxo?
Ma isdagaalna baayo, dadaa war u geegeeyeno oo dhahan gabadha saas waayo, iyadana YouTube soo fariisan. Horta anigan beriyahan qadka waa ka maqnaay oo safaraa galay, haddana dhulkaas soo marayay, gaarigaan kusoo safrayay, gaariyaa dhex noo halaabay. Markaadi internet waa heli waayay, waxaan baraha bulshada ka dhacaya dhan war uma hayninba. Marka hooyanay anigoo safarka soo galay ogeed, kadibna markaa meel oo anteenkiiba uu tagayo oo lambar Hormuud ka taa caadi aan u wacan karin ay gaartay, hooyana way iweysay. Markaas baraha bulshada dad waxay geliyeen way dhimatay, dadna waxay geliyeen cuduraa ku dhacay. Hooyadii waa laga nixiyey, way ooysay, familadii dhan way ooyeen.
Nolol iyo geeri meel ay ugu ogaayeen malaha. Anigaa xaalad kale duurka ugu qabsatay.